الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay salaamaha Ciidul Adxa. Haatan waxaan ku sugannahay barxadda weyn ee Islii High School oo aan saaka salaadii ciidda kula soo dukanay dadweyne aada u fara badan, islamarkaana doonaya in aheeladooda iyo asxaabtooda ay salaamaan. Marka hore kusoo dhawo habre, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay dhan salaamaya, muno walaashay Miski Intaaj Maxamed salaama oo joogaan Kenya waa salaamaya. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Ciid mubaarak. Walaalahay dhan salaama. Ciid fiican waay maanta, dadka dhan waa la faraxsan yahay. Ciid fiican waay. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Walaal, waxaan salaamayaa muslimiinta dhan dhammaan, codkayga iyo muuqaalkayga qaano yaan salaamaya, walaalahay, odayaashay, aabayaashay, inta muuqaalkayga, codkayga dhan yaan salaamaya.
Waa sida dareenkaada maanta maadaama ay tahay maalin yom?
Wallahi aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaan salaamaya odaygayga qaaliga, hadduu codkayga maqlay, aragtiyayga, Cabdicasiis Ismaan Geesi oo Maraykanka jooga.
Asalaamu calaykum. Magacayga Naasir Yaasiin. Waa ku faraxsanaa Ciidul Adxaa. Maanta waxaan salaamayaa asxaabteyda dhammaan, ex ciyaal KBB, hooyo, dhammaan qaraabada. Waxaan leeyahay ciidan iyo sanadkan sanadkiisa kale bashbashii baraare, insha Allah.
Haye. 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 Hoynsa. Hoynsa.
Saaxiibtaa Samsamee.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel walbo ay dunida ka joogaan. Waxaan marka hore anoo fursaddan uu siiyey Soomaali Cable ka faa'iidaysanaya, waxaan halkaan ka salaamayaa hooyaday Xabiibo Cali Cabdi, walaashay iyo saaxiibaday oo ku kala dhaqan dunida daafaheeda. Markanina haddii aan u soo laabto, anoo ka tirsan tiimka Kalsan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Intisaar iyo saaxiibada kale iyo tifiyada kalena idin ahaantiinba ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay dhammaantiin ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo basha basha barwaaqo.
Baha Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u salaamaya wariyaasha qaaliga ah. Salaan kaliya laabaan idin gaar ahaan idiin salaamaya. Waxaan halkan ka salaamaya hooyada iyo carruurtayda jooga Itoobiya, gaar ahaan degmada Danood. Waxaan kaloo salaamayaa adeeraday, walaalada, saaxiibadayda qaaliga oo halkan jooga, Saciid Xuseen Beder, Khadra Bedre iyo kuwo kaloo aad u qaali oo meesha jooga. Waan idin salaamaya idin si gaar.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay waa maalin ciida, waa maalin farxad leh. Saaxiibkay Nuur Weli iyo walaashay, saaxiibkay Nuur Welina xalay baa waxaa loo dhalay wiil, isagana waan u hambalyaynaya. Ummadda muslimiinta meel walba joogana waan u hambalyaynaya. Saaxiibkay Nuur Welina waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiilka xalay kuu dhashay noqoy mid diinta Islaamka iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ka dhigo yaan leeyahay. Waalidkii meel kastoo joogaan, asxaabta muslimiinta meel kastoo joogaan hambalyo u diraya. Saaxiibka Nuur Welina waxaan leeyahay wiil wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, mid khayr qaba Ilaahay kaaga dhigan leeyahay.
Ciid wanaagsan. Dadka zaa'id ugu faraxsanaa oo badan. Ciid wanaagsan. Hooyadii salaama oo Faadimo la dhahayo iyo aabihii la dhahayo Ibraahim iyo adeerkii oo la dhahayo Xasan Ibraahim Maxamed. Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin telefishinka Soomaali Cable. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Soomaalida, ummadda muslimiinta banka carabada ka taagan, Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa maanta oo tahay maalintii ummadda muslimiinta oo idin. Waxaan leenahay Soomaalida ha midowdo, waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay in Ilaahay qalbigeena iyo uurkeena Ilaahay isku fiyoobiyo, maadaama aan dhibaataysannahay, Soomaali dhan wada dhibaataysan yihiin. Marka waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, qaraabadeeda ee aad iyo aad adduunka dacaladeeda ay ku kala sugan yihiin, aan meesha aan ku soo koobi karin. Dhammaan waan salaamanayaa, Asia, Africa, Yurub iyo America, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kaleeto basbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu wada gaarsiiyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay dunida ku wada nool yihiin. Wasalaamu calaykum.
Barakaatu. Maanta waa maalin farax, maalin ciid, maasha Allah. Salaam xadira Cimraan Cali Maxamed iyo Raxma hooyaday. Alxamdulilah, ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Mawlid Cabdi Owla oo ku ciidaya xaafadda magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan aad u salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed caalamka meel kala fidsan. Waxaan dhihi lahaa anigoo Somali Cable TV u marinhaya salaan iyo bogaadin iyo ciid iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligeeda iyo qaraabadeeda oo ku kala fadhiisan dacalada dunida, khaasatan waxaan salaamayaa hooyada macaan oo ku joogta Etoobiya. Hooyo, waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay Soomaaliya nagu ciidsiiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Soomaalidana waxaan Ilaahay kaga baryaa ina oo ciidan ciiddeeda inaan waddankeena aan ku wada ciidno anigoo nabad qabno. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo u taagan mar walba ummadda Soomaaliyeed horumarkooda, mar walba saca noo garab taagan. Waxaan leeyahay asigana shaqaalihiisa, maamulkiisa, manajerkiisa, wax dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Noolyihiin. Magacayga waxaa la Maxamed Cadow. Waxaan rajaynayaa ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer, ciidkooda ciid faraxsan.
Oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamarweyne. Waxaan leeyahay ku wada ciida barwaaqo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak ayaan leenahay. Aniga waxaa halkaa kasi salaamayaa Soomaalida oo idil meesha ku nool yihiin. Insha Allah waxa waa sidaa Nairobi ku ciidno, waxaan u malaynaya in Muqdisho looga ciido insha Allah, inkastoo aan jeclaanayn isbartiibada Muqdisho inaan ka ciido insha Allah.
Waxaan salaamayaa gaar ahaan muslimiinta oo dhan, Soomaalida. Aad ayaan ugu faraxsanahay ciidda. Ilaahay waxaan dhihi lahaa muslimiinta kuwii waxaan ku dhahay liibaana Allah ka dhigo.
Okay, yaa salaamaysaa maanta maadaama ay tahay maalin yom?
Waxaan salaamayaa hooyada qaaliga Cabdiya Cadow Isaaq, aabbihi Cabdi Bashiir Cusmaan. Waxaan salaamayaa abtigeyga qaaliga Yar Cadow. Waxaan salaamayaa walaalkey Mr Cabdibashiir Maxamed Cabdibashiir iyo ilmihiisa, carruurtiisa oo dhan ayaan salaamaya. Aad ayaan ugu faraxsanahay ciidda.
Bismillaah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bacdal ciid waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan waalidkayga, walaalahayga iyo asxaabtayda oo dhan. Waxaan halkaan ka salaamayaa aabbahay Saal Xuseen Ciise, hooyaday Dhool Cabdi. Waxaan halkaan ka salaamayaa walaalahay Saari Saal Xuseen, Safiya Saal Xuseen, Aamin Saal Xuseen iyo Intisaar Saal Xuseen. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa carruurtayda dhammaan: Maxamed Xasan Xuseen, Cabdulaahi Xasan Xuseen, Cumar Xasan Xuseen, Cismaan Xasan Xuseen, Cali Xasan Xuseen iyo wiilkayga qaaliga ee Maxamed Jibriil Saalax Jibriil, gabadhayda qaaliga ah Axlaam Cabdulaahi Axmed, Zamzam Xasan Xuseen iyo Xabse Xasan Xuseen. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillah, bilow.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waxaa la dhahaa Maryam Yuusuf Maxamuud. Waxaan ku ciiday meeshaan Islii. Alxamdulilah, si fiican aan u ciidnay, waan ku faraxsanahay ciideenna. Waxaan u hambalyaynayaa Soomaalida oo dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu minaa wa minkum, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u hambalyaynayaa Soomaali oo dhan dhammaanteed. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo nimco iyo nabad Allah ku gaadhsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa islaamka oo dhan baan u ducaynayaa meelay joogaanba. Ilaahay dulmiga ha ka dulqaado, Ilaahay nabad iyo caafimaad ha siiyo.
Salaamayaa hooyaday macaan Siraad Maxamed Saalax, ilmahayga, eheladeyda, qaraabadayda dhammaantood ayaan u hambalyaynayaa insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan joogaa khaasatan magaalada Nairobi, khaasatan Islii. Halkan waxaan ku tukaday salaada ciidda. Waxaan salaamaya muslimiinta meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa muslimiinta maanta ciidaysanaysa Islii High School ku ciidaysanaysa, maasha Allah, dhammaan muslimiinta idin.
Maanta sidee u ciiday?
Maasha Allah, aad u faraxsan.
Dareenkaada waa sidee?
Aad u faraxsan. Magacayga Sacdiye Cabdi Maxamed baa la dhahaa. Maanta si fiican baan u ciidnay. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka dhan oo ciidaya maantayto. Waxaan salaamayaa familkayga, hooyaday macaan Nuura Cali Burxan Jaamac, walaalahay dhammaantood, ilmaasheel oo dhan meel kasta ay joogaan, macali Burxan oo dhan meel ay joogaan, dhammaantood wixii maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaan ayaan salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Maanta sidee u ciidaysatay?
Si fiican baan u ciidnay, si fiican baan u ciidnay.
Dareenkaada waa sidee?
Lagama sheekayn karo dareenkayga. Ciid wanaagsan.
Meesha yani aad maanta ku sheegtay, magacaada iyo dareenkaada siduu yahay iyo dadka islaamiga qofka kuwa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan halkan ka salaamaya muslimiinta meel walba ay joogto. Magaceygana waa Baarlin Cabdullaahi. Waxaan khaasatan u salaamaya familkeyga, gaar ahaan xaafadda Mandheera.
Magacayga waa Saalax Jibriil. Waxaa salaamaya hooyaday Raxmo, aabbahay Jibriil, aabbahay Saalax iyo hooyaday Dhow. Waxaa dhahayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan salaamayaa Intisaar Saalax. Waxaan ka tirsanahay bahda Kalsan TV Nairobi. Waxaan salaamayaa wariyaasha magaalada waddanka Kenya. Waxaan salaamayaa hooyaday aadka u jeclahay, Saare Cali Yuusuf. Waxaan salaamayaa aabahayga Aadan. Waxaan salaamayaa walaalahayga. Waxaan salaamayaa asxaabteeda oo dhan iyo agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta. Adiga Intisaaraan ku salaamaya. Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulla Macalin Xuseen Jaamac Sheekeeye. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kastoo joogtiin ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidnay xaafadda Soomaalida u badan tahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday macaan Maymuun Xuseen Dhabar, walaaladay meel kastoo dunida ka joogaan, xaaskayga qaaligaan dunida ugu jecelahay Marna Cali Cabdi. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Muslimiinta meel kastoo joogaan salaam qaalim salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya hooyaday, aabahay. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan.
Calaykum. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dhammaan familigayga meel kastoo dunida kaga sugan yihiin. Waxaan si khaas u salaamayaa waalidiintay oo kale ah aabbahay Subeer Axmed, hooyaday Cambare Axmed oo Caldhuur iyo walaaladay dhammaan. Waxaan gaar u salaamaya walaalka ugu qaaliya Maxamed Subeer Axmed oo ku nool waddanka Hindiya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Dareenkaada waa sidee?
Asxaabta dhammaan meel walba joogaan waan salaamayaa. Waxaan dhahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta aad ugu faraxsan maanta meesha aan ku ciideyno, dadweynaha isugu yimid, rag iyo dumar, aada loogu faraxsan yahay. Islaamka Ilaahay badiyo, Ilaahay nabadna siiyo, dowlad nabada Ilaahayna siiyo, farxadda ugu farxada maanta Ilaahayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka arkaysaa ciid wanaagsan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Adiga musaa agaasimaha Somali Cable. Wallaahi ciid kasta waxay wadataa, macnaha waxay wadataa wejigeeda, farxadeeda wadataa. Ciidan waxaa moodaa insaan inay ka duwan tahay ciidihii hore oo dadku ay isku soo wada baxeen oo qof walka macnaha ilmihii, carruurtii ay meelgaradka isku wada yimaadeen. Marka ciidan waa ciid loo dhan yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan eheladeyda salaamaya, gaar ahaan familkeyga. Waxaan salaamaya xaaskeyga Maryam, wiilkeyga Maxamed Amiin ayagana.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa aan ugu talagalnay salaamaha Ciidulfitriga, islamarkaana aan la wadaagaynay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Waa dhammaan bahda TV-ga Somali Cable Nairobi oo idin leh Ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo.